Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Barnaamijka maantu wuxuu ku saabsan yahay qaabka ummaduhu ay u badbaadaan, una horumaraan, una tarmaan. Waxaad wada og tihiin ummadda Soomaaliyeed muddo dheer oo ilaa intaynu jirnay ah inaynu ku jirnay dagaallo sokeeye, isdil, isdhac iyo qalalaaso siyaasadeed, taasoo sababtay dadka Soomaaliyeed inay tiro yaraadaan oo meesha ummadaha kale ay aad u bateen oo dad fara badan noqdeen oo dhulkoodu uu camiran yahay oo buuxo, in dalkeenna dadkii ku yaraanayaan oo dadkii ay aad u dhimanayaan oo barakac badani jiro oo ma garanaysaa aynu xataa dhulkeenna aynu wada camiri kari la'nahay oo wada buuxin kari la'nahay. Arrinta tan maanta waxaynu saldhig uga dhigaynaa ama barnaamijka waxaynu saldhig uga dhigaynaa xadiid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, ahna qiso dhex martay laba nin oo saxaabadii nebiga sala allahu calay wasalam ka mid ah. Xigmadda xadiidkaa ku jirta iyo sida uu inoo quseeyo haddaynu Soomaali nahayna markaad dhex gashaan baad fahmi doontaan. Waxaana ku kalsoonahay cid kastoo dhegaysata inay jeclaysan doonto kuna farxi doonto. Waxaan rabaa xadiidkan aan sheego meeshuu ku yaallo iyo meesha aan ka soo qaadi doono. Wuxuu ku yaallaa kitaabka la yidhahdo Saxiix Almuslim ama Saxiixulmuslim. Saxiixulmuslim waa labada kitaab ee axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu sugnaanta badan leh ama ugu saxiixsan mid ka mid ah. Ka koowaad waa Bukhaari ama saxiix xadiidka kitaabkan la yidhaahdo Saxiix Albukhaari. Ka labaadna waa Saxiix Almuslim. Saxiixulmuslimka ayuu xadiidkani ku yaalaa. Marka isaga lasii kala qaybqaybiyana wuxuu ku yaalaa kitaabka ama qaybta kitaabu alfitan wa ashraatu saaca, kitaabka loo yaqaano ama qaybta loo yaqaano fidnooyinka ka hadla, fidnooyinka iyo calaamadaha maalinta qiyaame ka soo hormaraya kitaabka ka hadla. Fitinta waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda Carabida shareecada Islaamka dagaalka dhex mara dad aan aysan ahayn inay dagaalamaan. Gaar ahaan waxaa lagu sii macneeyaa marka ay khalkhal siyaasadeed uu jiro oo xukunku aanu cidna u sugnaanin oo dhiig sokeeye la daadinayo oo dadku, ma garanaysaa, qalalaaso siyaasadeed iyo isfahan darro iyo dagaal sokeeye uu jiro yaa la yidhaahdaa fitan. Gaar ahaan dadka muslimiinta ah marka laga hadlayo waa marka ay dhiigooda u daadiyaan, iyagu dhexdooda dhiigooda daadiyaan, khilaaf siyaasadeed iyo deganaansho la'aan siyaasadeed markay haysato. Marka xadiisku, kitaabkaasi wuxuu ka hadlaa fitanta iyo oo aanu macnaheeda hadda sheegnay iyo calaamadaha saacadda ee maalinta qiyaame. Xadiidku qisuu lahaa. Qisadiisu waxay ahayd nin la yidhaahdo Mustawrid Alqurashi oo nin saxaabiya oo qabiilka Quraysh la yidhaahda ka tirsan, qabiilkii Quraysh ee nebigu ka dhashay ayuu isna ka dhashay. Mustawrid baa la odhan jiray. Mustawrid Alqurashi yaa wuxuu wariyey xadiid. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam in ay maalinta qiyaamuhu dhici doono iyadoo dadka ay ugu fara badan yihiin, ummadaha ay ugu fara badan yihiin dadka la yidhaahdo Ruum. Ruumna qolada ay yihiin waa macnayn doonaa. Ruum iyaga oo ummadaha ugu fara badan ayay qiyaamuhu dhici doonaa ayuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaana ka wariyey Mustawrid Alqurashi oo nin saxaabiya. Xadiidku marka carabi ahaanna wuxuu ahaa: taquumu saacatu waruumu aktharu nnaasi, taquumu saacatu waruumu aktharu nnaasi. Yacni saacadda qiyaame waxay dhacaysaa iyada oo ummadaha ay ugu badan yihiin Ruum. Haddaba Ruum yaa la yidhaahdaa? Ruum waxa weeye dadka loo yaqaano Bani Asfar, waa dadka caddaanka ah ee reer Yurubka ah, asal ah, reer Yurubka asalka ah. Waana dadkii iska lahaa boqortooyadii la odhan jiray Ruum ama Roomaanka ama boqortooyadii la odhan jiray Roman Empire. Dadka iskale weeye, asal ahaan iska lahaa. Waana dadka iminka ku nool galbeedka Yurub, bariga Yurub, Iyo waqooyiga America dadka ku nool baa la yidhahdaa Ruum. Waa dadka caddaanka ee Bani Asfarka ah ee asal markoodii hore qaaradda Yurub ka soo jeeda. Haddeer meelay doonaanba, ilan kuwan waqooyiga America jooga laftigooda Yurub bay ka yimaadeen. Marka halkaa weye dadkaasaa la yidhaahdaa Bani Asfar ama Ruum baa loo yaqaana. Haddii dowlad laga hadlayana, waxaa laga wadaa boqortooyadii Roomaanka ama Roman Empirekii, boqortooyadii ama imberatoriyadii Roomaanka laga wadaa haddii dowlad laga hadlayo. Haddii shacab laga hadlayana, dadka caddaanka ah ee reer Yurubka asalka ah ayaa laga hadlayaa maaragta. Waaya, marka dadkaas caddaanka ah oo reer Yurubka ah ee maaragtay haddeer waqooyiga Ameerika iyo galbeedka iyo bariga Yurub ku nool ayaa ummadaha ugu badan doona marka saacadda qiyaamo dhacdo, ayuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, oo uu Mustawrid ka wariyey. Saxaabi kale oo la yidhaahdo Camar ibnu Alcaas, Camar ibnu Alcaas oo isaga laftigiisu reer Quraysha oo qabiilkii la oran jiray Bani Umaya ka dhashay, wuxuuna ilma adeer la ahaay oo ay isxigeen Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo wiilkiisii Mucaawiya iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, Alkhaliifa Raashid Cuthmaan ibnu Cafaan ayay isku qolo ahaayeen maaragtay. Camar ibnu Caas wuxuu ahaa nin maaragtay raggii saxaabada ugu caqliga badnaa ee odayaashiibuu ka mid ahaa, oo maaragtay waana nin aad iyo aad maaragtay taariikh u leh. Waana ninkii markii Cali binu Abi Taalib iyo Mucaawiye la dhexdhexaadinayey raggii ka ergeynayey dhinaca Mucaawiye u ahaa. Waana ninkii dhalay maaragtay wiilkii cibaadada badnaa ee saxaabiga ahaa ee la oran jiray Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas. Waana nin aad iyo aad saxaabi u qiimo badan buu ahaa. Laakiin waxaad ogaataan qolada la yidhahda Shiicada oo kooxda Shiicada la yidhaahda aad u necab ama Raafidada, dacaayado iyo been badan bay ka faafiyaan. Marka haddaad aragtaan wax meelaha ku qorqoran oo Camr ibnu Caas lagu caayayo, waxay ka soo jeedaan Shiicada. Been waana been ee ogaada. Waxaynuna aaminsannahay haddaynu ahlu sunnaha nahay saxaabada nebigu dhammaantood inay cadaalad sameeyeen oo cuduul ahaayeen. In la caayo wax laga sheegaana ma bannaana. Marka saxaabigaas Camar ibnulcaas ayaa maqlay qisadii. Dabadeedna Mustawrid buu wuxuu ku yidhi, "Waa maxay axaadiistan lagaa sheeg sheegaya aad nebiga ka warinaysid?" Hal ruwaayadii waa sidaa, qaabkaa waa loo wariyey. Qaab kaloo loo wariyena wuxuu ku yidhi, "Absir maa taquul, ka fiirsa waxa aad leedahay," ayuu ku yidhi maaragtay. Camar ibnu Caas baa ku yidhi Mustawrid. Marka wuxuu yidhi saa "Absir maa taquuluna" waa la yidhi. Si kalena waa loo wariye. Wuxuu ku yidhi, "Ma hadihi alaxaadiiثu latii tudkaru cindaka anaka taquuluhaa can rasuuli illahi sal ly slam?" Maxay yihiin axaadiistan aad nebiga ka warwarinaysa lagaa sheeg sheegaya adiga? Marka wuu jawaabay Mustawrid. Mustawrid wuxuu ku yidhi Camar, "Wax kale ma oran wixii aan nebiga ka maqlay mooyaane. Wixii aan nebiga ka maqlay uun baan iriya, wax kale ma oran. Wixii aan nebiga ka maqlay waxaan ahayn ma oran. Qultu aladii samictu min rasuuli illaahi sal alla alay slam. Wixii aan nebiga ka maqlay mooye, anugu wax kale ma oran," buu ku yidhi. Halkaa sheekadu markay marayso wuu hadlay marka Camar ibnulcaas. Waana arrinta aynu u soconno oo ujeeddadan aynu qisadan u sheegayno weeye maaragtay. Camar ibnu Caas wuu hadlay radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdee. Wuxuu yidhi, hadday arrintu marka sidaa tahay, hadday arrintu marka sidaa tahay, waxay leeyihiin afar calaamo oo wanaagsan bay qolada reer Ruum ama dadka caddaanka ah ee maaragtay reer Ruum, afar calaamadood oo fiicfiican bay leeyihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaala lain qulta dhalika ina fiihim lakhisaalan arbaca. Yacni haddaad sidaa tiri oo arrinku sidaa yahay, afar calaamadood oo fiicfiican bay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo Soomaaliya oo dhegaysta afartaas calaamadood, shan bayna noqon doonaanoo Camar baa mid kale, xadiis kale oo isla isaga laga wariyey, shan buu ka dhigi doonaa. Marna afar buu ka dhigay, marna shan, afar buu sheegay, marna shan buu sheegay Camar ibnu Caas radia allahu canhu. Bal qof walbaa inuu dhegaysto oo Soomaaliya casharka iyo darsiga inoogu suganna inaynu dhuuxno oo si fiican u fahno. Wuxuu yidhi Camar ibnu Caas, afarta calaamadood waxa weeye, innahum la axlamu nnaasi cinda fitnati. Waa dadka ugu deganaanshaha iyo caqliga badan leh marka fitnadu jirto. Waa dadka ugu caqliga iyo deganaanshaha badan marka fitnadu jirto.
Xilimka waxaa la yidhaahdaa, xilimku laba siyood buu kusoo arooraayo. Marna xagga caqligaa laga wadaa, marna deganaanshaha iyo dulqaadka laga wadaa. Yacnaa qofku inaanu degdegin oo seeflabood ahayn oo qof fudud aanu ahayn, qof maaragtay dulqaad leh oo deganaansho leh inuu noqdo, qof caqli badanna noqdo ayaa laga wadaa. Marka waa dadka ugu caqliga iyo deganaanshaha badan oo macnaha hubsasho iyo sakiino, deganaansho iyo dulqaad ayay muujiyaan. Macnaha waxa weye fidnada ma dhex cararayaan oo kuma degdegayaan, way isxakamaynayaan. Seeflabood maaha, waa dad degan oo marka aan fidnada iyo dagaalka iyo waxyaalaha qarbudaada aan ku degdegin weeye baa laga wada. Marka waa dadka inahum la axlamu nnaasi cinda fitnatin, waa dadka ugu deganaanshaha iyo caqliga badan iyo isxakamaynta iyo deganaanshaha marka fitnadu jirto. Macnaha waxa weeye dadkaasi dad seeflabooda ama oo macnaha colaad iyo dagaal aan wax ku khasbay jirin sida si sahlan ku gala oo iska booda ma aha. Wuxuu yidhi waana dadka ugu soo kabashada badan ee markii dhibaata ku dhacdo. Waa dadka ugu soo kabashada badan leh marka dhibaata ku dhacdo. Waxaan maanta adduunku u yaqaano disaster recovery resiliency oo jaamacadaha xataa lagu dhigo, in dadku markii dhibaata ku dhacdo, dhibaatadaasi colaad ha noqoto, abaar ha noqoto, cudur ha noqoto, wixii ku dhacay musiibo ah inay ka soo kabtaan oo siday maaragtay isu bari taari lahaayeen oo dhibaatadii uga soo kaban lahaayeen bay markiiba ku dhaqaaqaan oo ma garanaysa ay falankeed qabtaan. Marka wuxuu yidhi Camar markuu arrintaa ka hadlayay, wa ajbaru nnaasi cinda musiibatin, waa dadka maaragtay ugu soo kabashada badan leh marka musiiba dhacdo. Markiiba way ka soo kabtaanoo qorshihii ay kaga soo kaban lahaayeen iyo dadaalkii ay meeshii dhibaatadii dib ugaga soo noqon lahaayeen ayay falankeed qabtaan. Wuxuu yidhi isagoo arrinka sii wata, haddii ay intay cadow islaayaan ay cararaan oo la jebiyana, waa dadka ugu soo rogaal celinta badan leh. Macnaha markay qolo intay islaayaan qoladaasi jebiso oo ay meeshii ka cararaan, goobtii dagaalka ay ka cararaan, waa dadka ugu soo rogaal celinta badan leh. Wuxuu yidhi wa awshakuhum karatan bacda faratin, wa awshakuhum karatan bacda faratin, waa dadka ugu degdega badan leh, ugu soo rogaal celinka badan leh marka ay cararaan kadib oo meesha goobta dagaalka ay ka cararaan oo cadowgoodu jebiyo. Hadda arrinta ayaan loo isticmaalin dagaalada qabiilka, waxaa laga wadaa dagaalka ay xaqa u leeyihiin inay dagaalamaan ee cidi iyaga ka gardaran tahay ee dee iyagu ay iyaga lagu jebiyey baa laga wadaa. Ma aha sidan Soomaalidu ay u taqaana ee maaragtay dagaalkan kale ee dadka isleh ay dagaalamayaan, dad ay ahayd inaanay dagaalamin. Saynu hore u sheegnay, dagaalkaas dagaal fidno weeye, ka laysku dhiirinayaa kaama ah. Waayahay, qodobka ku xigee afraad wuxuu yidhi wa khayru nnaasi limasaakinihi wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciifin, waa dadka ugu kaalmaynta badan leh, ugu wanaajinta badan leh. Wa khayruhum yani dadka ugu wanaajinta badan leh qofka miskiinka ah iyo qofka agoonka ah, agoonta iyo dadka danyarta ah. Miskiin waa danyar, agoonna waa qofka waalidkii dhinteen, wa daciifin iyo dadka tamarta yar. Si kale xadiisku wuxuu u leeyahay wa khayru linnaasi wa khayru nnaasi limasaakinihim wa ducafaa'ihim, waa dadka ugu fiican maaragtay danyartooda iyo dadkooda tamarta yar. Tamaryarida miskiinka waa taqaaniin, waa qofka danyarka ee faqiirka. Yatiimkana waa taqaaniin, waa dadka ay waalidkood dhinteen, dadka waalidkood dhinteen ama aabbihii dhintay ama hooyadii dhimatay, wax kaalmeeya aan haysan. Gaar ahaan curfiga Soomaalida waxaa loo yaqaanaa agoonka qofka aabbihii dhintay, hadday labaduba dhinteenna ka sii daran. Daciifkana waxaa la yidhaha qofka tamarta yar leh. Qofka qof buu noqon karaa, qoys buu noqon karaa, qabiiluu noqon karaa. Dadka tamarta yar waxa weeye dadka aan waxyaalaha awoodaha dadku haystaan aan haysanin, awood dhaqaale, awood ciidan, awood tiro, waxay doonta ha noqoto, aan haysan oo aan ma garanaysaa isku fillayn ayaa la yidhaahdaa maaragta. Sida dadka curyaamada ah, Sida qofka maaragtay laangaraha Soomaalidu tiraahda ee maaragtay lug ka dhutiya ama lagu go'an tahay, dadka noocaasa le, dadka tamarta yare, waxyaalihii imkaaniyaadkii wixii dadku haysteen aan awoodi karin, maaragtay ama caafimaadkii ama maaragtay lixdiisii lixaad qaar maqan yihiin, dadka ducafada ah dadkaasa leeyahay, dadka laga tiro badan yahay iyo wixii lamida. Waayahay, wuxuu marka Camar leeyahay, bal arrintaas si fiican u dhegaysta. Wuxuu leeyahay yacni wa khaamisatun xasanatun jamiilatun, iyo mid shanaad oo aad iyo aad u fiican oo u qurux badan, iyo mid shanaad oo aad iyo aad u fiican oo u qurux badan. Macnaha intii kaloo dhanba tanaa isku fuuqsatay weeye. Macnihi waa maxay? Wuxuu yidhi waa dadka ugu reebid badan gaboodfalka madaxdooda, inay madaxdooda ka hor istaagaan oo ka reebaan gaboodfalka iyo dulmiga iyo jawrka. Wuxuu yidhi wa amnacuhum min dulmi almuluuki, wa amnacuhum min dulmi almuluuki, waa dadka ugu reebista badan leh dulmiga, gaboodfalka ay sameeyaan madaxdu. Muluuk waxaa la yidhahdaa madaxda. Inuu qofku boqor yahay, af Soomaali waa boqorrada, laakiin boqor keliya ma aha, waa qof kastoo madaxa oo darajo haystaa laga wadaa muluuk. Muluuk asalkeedu waa dadka xukunku gacantooda ku jiro yaa la yidhahdaa muluuk. Dadka yani talada gacanta ku haya ayaa la yidhahdaa muluuk. Inuu boqor yahay iyo in lasoo doorto iyo inuu askari military oo xoog ku qabsada yahay farqi ma samaynayso. Muluuk waxaa laga wadaa dadka madaxda ah ee taladu gacantooda ku jirto. Waa dadka ugu reebista badan. Maxaa laga wadaa ugu reebista badan? Sida loo reebo dulmiga waxa weeye laba siyood weeye. Gaar ahaan markaynu shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka u noqonno, laba siyood baa loo reebaa qofka jawrka, qofka madaxda ah laba siyood baa loo reebaa. Wixii intaa ka soo hadhay waa fawdo, mana bannaana. Midi waxa weeye dadka la taliyayaasha madaxweynaha, dadka madaxda ah, dadka la taliyayaasha ah, wasiirada, dadka la shaqeeya ee ka hoos shaqeeya ee maamulka la leh, inay la taliyaan oo yidhaahdaan waxani waa khalada, jooji. Oo intay gaar marka iyagu gaar si hoose oo sir ah oo aan bannaanka lasoo dhigayn inay madaxweynaha intay la fadhiistaan yidhahdaan ama qofka madaxda ah, sidani sax ma aha, arrintan waa dulmi, arrintan waa khalad, arrintan dhibaatadaasaa ka imaanaysa, arrintaasi caaqibadeedu ma fiicna, inay ka hor istaagaan. Oo madaxda la taliyayaashu aysan noqonin dad maaragtay isaga sacabinaya qofka madaxda ah markuu saxsan yahay iyo markuu khaldan yahayba, dad taageera inaysan noqonin. Taasi waa mid. Qaabka labaad ee loo sameeyo oo dulmiga madaxda looga hor istaagaa waxa weeye hadduu wax dembiya ama khalad ah ama dulmiya uu kugu amroo samee ku yidhaahdo, adigoo shakhsiga inaad amar diidda samaysid oo tiraahda ma samaynayo. Madaxweynahaagii baa maalan wuxuu ku yidhi qof soo dil, waad og tahay qofkaa dulmi in lagu dilayo, waxaad odhanaysaa ma dilayo, amarka ma qaadanaysid. Wuxuu kugu yidhi hantidaa dhac ama ummaddaa hantideeda soo dhac, ma dhacaysid, waxaad odhanaysaa dhici maayo, amar diiddaad madaxweynaha ku samaynaysaa. Laakiin fawdo ma abuuraysid oo kuma baxaysid madaxweynihii oo mucaarad ma noqonaysid, taasi ma bannaana. Laakiin waxaa kuwa bannaan inaad madaxweynaha diidid amarkan khaldane uu ku siiyey, inaad ka diidid oo tirahdid anigu ma samaynayo arrinka. Laakiin maaha inaad mucaarad noqotid oo jabhad samaysid oo aad tirahdid dowladdii baan afgembiyaya, midaasi sax maaha. Laakiin waxaa saxa dadka madaxda ee la taliyayaashuna inay la taliyaan iyo dadka maaragtay isaga awoodda ule inay la hadlaan, ama culimo ha noqdo ama maaragtay qof isaga faamiligiisa iyo qaraabadiisa ha noqdeen ama madaxda isaga la shaqaysa ha noqdeen, in lala taliyo madaxweynaha inta loo yeedho oo meel gaara lagula kulmo la madaxweyne waxaasi waa khalad, arrintaa ha yeelin, iyo in hadduu amar bixiyo amarkii laga diido. Laakiin in fawdo la abuuro oo lagu mudaharaado oo dowladdii la rido sax ma aha. Waaya, waa midda ay nebigu uu ka dardaarmay sala Allahu alay wasalam oo uu dadka ka reebay muslimiintii madaxdooda inaanay ku bixin. Waayahay, innaga marka maxaa inoogu sugan? Waxaa inoogu sugan haddaynu rabno inaynu badbaadno, haddaynu rabno inaynu badbaadno oo aynu taranno oo fawdada iyo qalalaasaha siyaasadeed aynu ka baxno, waa inaynu shantaa calaamadood la nimaadna. Shantaa calaamadood Dagaalka iyo fidnada inaynaan dhex cararin oo aynunaan ku degdegin oo aynaan inagu islaynin, si dadkeennu aanay u baabi'in oo aynaan u tiro yaraan. Inagu dhexdeenna Soomaali iyo haddaynu nahay aynaan islaynin. Qabiil walba uu gaar isugu sheego arrinkaa, jufo walba ay gaar isugu sheegto, reer walba uu arrinkaa iskula taliyo. Waa qodob. Qodobka labaad, maaragtay, inaynu ma garanaysaa, markii dhibaata inagu dhacdo ama abaari inagu dhacdo ama colaadi inagu dhacdo ama ma garanaysaa cudurro inagu dhacaan, inaynu barnaamijyo diyaarinno oo sidaynu waxaan uga soo kaban lahayn oo noloshii aynu sideedii ugu soo celin lahayn iyo si ka fiican inaynu markiiba u howlgalno, si aynu dad jira oo xoog leh oo awood leh u noqon. Inaynu haddii cidi inala dirirto oo cidi ina soo weerarto oo inaga adkaato, saynu u soo rogaal celin lahayn oo awoodeennii aynu halkii ugu soo celin lahayn inaynu falankeed qaban. Inaynu u tudhno oo kaalmayno dadkeenna danyarta ah, agoomaheenna iyo dadka tamarta yar leh, oo qofka laga tiro badan yahay ama awoodda aan lahayn aan loo laandheerayn, lagu tumanin, loo cagajuglaynin, la bahdilin, ee la kaalmeeyo oo danihiisa iyo xuquuqdiisa la ilaaliyo. Ugu dambayntii, madaxdeenna inaynaan wax dulmigana ku raacin, dulmigana aynu ka reebno. Qaabkii xigmadaysnaa oo aan markii dhoweed soo sheegayna aynu waddadaa u marno. Dadka madaxda ah ee madaxda dowladda ka mid ihina aysan madaxdooda khalad ku raacine kala taliyaan khaladka. Hadday amar bixiyaan khaldanna, amarkaa khaldan aan la fulin. Laakiin dowladda aan la foodayn oo madaxweynaha aan lagu bixin iyo madaxda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda aan lagu bixin oo waddanka la foodayn oo qalalaaso siyaasadeed la abuurin. Haddaynu intaas samayno, siday Rome awoodda u yeesheen oo reer Yurubku ay awoodda u heleen, iyaynu insha Allahu awood u helaynaa, waynuna badbaadaynaa, dadkeennuna way tiro badanayaan, dalkeennuna insha Allahu wuu dhismayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin.